Salaanta xataa waa ka gaari lahay, salaanta waa ka gaari lahay. Soo dhawaad saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Channelkaada waa subscribe noo saar, like noo saar, si halka waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Waxaa rabaa inaan ila wadaago arrinkan social media wareegaya, ma sax baa mase waa been? Runaantii Dayax Dalnuurshe oo usoo jawaabay dadkii reer Hargeysa ahay ee markay baxeen ay Hargeysa tageen isku dayay inay Xamar soo caayaan, hees usoo qaadaan. Saaxiibkaa wuu usoo jawaabay. Yaa macnaha jawaabta waa loo soo koobay, wax yaraa looga soo dhigay. Inta ugu badan dadka waxay sugayeen Dayax Dalnuurshe inuu hees kusoo garbaasho oo hees ugu soo jawaabo dadkii shalay magaalada Muqdisho u gafay. Hadal yar oo kooban aa lagu soo koobay macnaha. Yaa Dayax Dalnuurshe waxaan ku leeyahay, brother, guuleyso. Macnaha xumaan iga ma ahan, laakiin dadkii dad soo caayo ama qof bini aadana caayo ama magaalo dhan u gafo, aniga waxaa aaminsanahay xabsi in la geliyaba. Macnaha marka laga soo tago waaye faar qabiil iyo marka laga soo tago qofkii magaalo, qof ka tirsan magaalada Muqdisho hadduu caayo Hargeysa, hadduu caayo qofkaas qalad waaye, ma fiicno. Macnaha qofkaas xabsi ha la geeyo. Macnaha aniga taasaan dhihi lahaa, qofkii magaalo dhan oo dadku nool yihiin ee culimo joogaan qofkii u gafoo caayo xabsi ha la geeyo, taasaan dhihi lahaa aniga. War soo dhawaada. Run ahaantii qaraaxadda ugu weyn ayaa baraha bulshada ka taagan. Qaraaxadaas waxay tahay gabadhan Habboona lagu magacaabaa, inkastoo hadda magaalada Nairobi ay ka degtay ee lagu soo dhaweeyey si qurux badan loogu soo dhaweeyey, damaashaadka farxadda si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Ha loo soo dhaweeyey maxumee dadka Muqdisho ayaga ka waday ama shalay ku soo dhaweeyey, balaas la daawano.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye bes waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan, 13-ka bishoo dhacaya, habeenka 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Habeenkaasaa noo ballanaa, habeenkaasaa arki doonaa.
Hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay. Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeen, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleey, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayeen oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelina. Waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka. Xamara idinkuna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Hadda waxa barkay ku sugan tiktokerka caanka ee Dayax. Dayax waa ku soo dhaweynaya marka koowaad. Horyaal TV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta soo dhaweynta inantaa la soo dhaweynaya ka hor.
Horta walaalkay aad baad u mahadsantahay, waana ku dhowaayay Horyaal TV. Habboon Nuura laguma soo dhaweynaya Hargeyse, waxaanu leenahay dee gurigaagii baa lagu masmasaxoonu ku leenahay aayar seexown. Midda kale waxaan leeyahay haddii Xamar la yidhi hal albaab bay leedahay, halkaa albaab nin baa fadhiya, annaguna waxaanu leenahay hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadaana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay.
Dadku waxay isweydiinayeen adiga fariimo aad Face iyo baraha bulshada, bal ka warran fariimihii.
Horta fariimuhu waajib bay ahaayeen, wixii waajibana waa la qaadanayaa, qadiyaddana kama kaftano. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayeen oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelina. Waxaa leeyahay waa laydin buufinaya sida cayayaanka. Xamara idinkuna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Fariinta u dambaysa ee fariimihii aad baraha bulshada marinaysay bal maanta maxay noqonaysaa?
Fariintaasi hordhac bay ahayd ee weli dagaalku waa dambeeyaa baanu leenahay. Waynu ku maadsiyin siday noo kala xidheenoo waxaan leeyahay inaa waxna yeesheen baa moodaysaana waxtar weyn baaba noo samaysan. Horena waanu jeclaa in hore loo kala qaataba oo hore laysu galo. Ya iminkana waa ku bogaadinayaa inay sii wadaan dagaalkaa.
Haddaba Habboon Nuura Hargeysa kusoo noqotay, way kusoo guryo noqotay, bal maxaa u samaynaysaan ee aad ugu abaalgudaysaan wixii Muqdisho lagaga soo sameeyey?
Horta gabadhun bay waxsiyeeleeyeen, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadhe, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleey, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Muqdisho waxaan Hargeysana leeyahay berri toola inoo ballan oo stadium Hargeysa aynu ku ballansannahay, jawaabtana saasaanu ku bixinayna.
Furaha magaalada Dari. The one and only. The one and only DJ, the king, Ahmada.
Naa baa ku weydiina, furaha magaalada intee dhigtay?
Ciyaal Xamar waa may maqlaysaan? Ugbaad Aragsan waa in show loo soo dejiyaa, weliba invitation loo diraa fanaaniinta u waaweyn Muqdisho uu Dayax Dalnuurshe hogaaminayana uu showgaasi garab u ahaadaa. Ciyaal Xamarna u shidaan showgaasi, weliba lacag inta ay doontana loogu soo qoro boorka. Ugbaad waa qof mar walba nagu faano, na jecel, na garab taagan. Heestii ugu dambeysay ee noo soo qaadayna waa la socotaa Ugbaad Aragsan. Marka waa in hoosheeda aan galnaa arrinta Ugbaad Aragsan, waa inaan galnaa, invitation u dirtaa. Kulle haddii iyada diido ama hoolo farsamo u diido ama arrimo kale u diido ma sheegin, laakiin Ugbaad Aragsan waa in la invitation gareeya, ciyaal Xamaro. Wassalaamu calaykum.
Soomaalinimo waxay haysaa, Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Aniga imay soo dhaweyn ciyaar Xamar.
Xamar ma rabno. Xamar annaga maxaa uga baahan nahay? Xamar ma ka xamar ma adi ka maarantaa horta? Xamar ma ka maarantaa horta? Eyow soxsoxa soxsoxowga qaba. Xamar ma rabna, ka ma rabna. Afka biijadaa leh su eegaya hadday wari Xamar maa ka maarantaa? Teeda kale waxaaba u barateenba, maxaa la dhahaa, Xamar annaga codad ma naqaana dhihi jireen, codad ma naqaana way dhihi jireen, waa iskaga daba imaaday. Codadda hadda waa ta ugu xun adduunka annagaa naqaan reer Xamar haddaan nahay. Mideeda kale waxaa rabtaan inaan qofkii iyo waraa hadda kahor beelbishaawiya shaax wuxuu ku sawirtay calanka Soomaaliya waa xirteen, qof walba waa xiraysaan. Idin kale meesha shaqa u imaanaysaan miya? Intaa dadkeena xirtaan inta imaanaysaan, waxaa rabtaan inaan $25 aruursataan. Habboon meesha waxay u timaada lacag inay aruursato. Adaa soo haray, gabaraa kuu yeeratay, maxay magaceeda? Ii sax, cameraman. Ifti model miya? Ifti model aa kuu yeerata, caga dhaqidii rabtay, Hargeysa ka dalbata. Fiiri, ma haysaan qof cagaha ii dhaqo? Ha qooqaagaa haynaa, please can help me, ii soo dira cagaha dhowr bi caga ma dhaqane. Qooqaaga qaran kale haye, cagaha dhaqay miya? Cagaha dhaqay, cagaha dhaqay. Ha caga dhaqida u timaadaa meeshaan, waa la iskaga daba imaada waxaas. Reexamarow, hadda ay maqlaysaan, qofkii dambe oo magaaladaas wax ka sheega ama imaado, xitaa yaa la xirin, caadi ha loo waso, ha la waso. Waxaaba naxariis idinkugu filanba inaa inta timaadaan aan lacag soo raasiteen, inaan in idin daayo aan xirin baaba naxariis idinkugu filanba. Kuwa kaloo waxaa ka dhahaya, maxaa la dhahaa, hadday soo cayde raaligelinna way soo bixisay. Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa hadday raali oo shaqaynayso? Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa? Raalo hadday wax jidha tahay, maxaa stationada iyo saldhigyada loo furay haddii raali oo shaqaynayso? War wax raaligelin aan u baahanaa ma lahan. Nacala ictiraafka hooyadin ku yaale, car haddaba xaggaa daba idinku imaanaya ark, nacalaa biyaha hooyadin ku yaale.
Dee Muqdishona qofkii u gafay markuu yimaado, haddii lagu yara adkeeyey show dhiganaya, ani ahaanteeda big deal uma arko, is the same. Maba la xirinba hadda gabadhan. Welibana wallaahi Marwaan meeshuu ka bilaabaa qaldaneed oo Maama Jawaahirse u booteysa iyo dadkii kale dhahayay hebelow iyo qabiil hebelow xabadkiisa ku jirtaa iyo noocaas haddaan loo hadli lahayn oo qoftaan Marwaan caadi intuu usoo dhaweeyo, dad kale mas-uuliyiintay hadlayaanna ay dhihi lahaayeen, "War gabaraa noo timid, yaa nala ceebeen, ciyaal Xamar, qofta waa dumar," wallaahi buuqaan ma kici laheen.